Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Warsame Academy iyo cashar cusub. Casharkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa sida loo record gareeyo expenseska. Expenseska waxa weeye waa qarashaadka shirkadda ay galayso si ay howlaheeda ay u wado. Marka expenseskaas ayaan qaadanaynaa qaabkan u diiwaan geli lahayn. Koorsadeenana waxay sii maraysaa meel gabgaba ah. Insha Allah cashar yar ayaa noo haray. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Marka halkan waxaan rabnaa inaan ka diiwaan gelino laba expense. Aan hal mar isla fiirino Warsame Company waxay bixisay expense-yadan ay bixisay. $30 ayaa waxay ku bixisay cleaning service, nadaafad. Sidoo kale $100na waxay ku bixisay employee salary, mushaar shaqaalo. Marka labadan expense ayaan rabnaa. Midkan $30ka waxaa loo qoray payment voucher number one. Markii oo lacagta la bixinayo waxaa qasab ah in boono la qoro. Marka boonada payment voucher ayaa loo yaqaanaa, boonada koowaad ayaana loo qoray. Sidoo kale salary markii la bixinayo oo qofka shaqaalaha salaryga la siinayana waxaa la qoray boono number two. Marka intaasaan rabnaa inaan isla sameyno. Marka waxaan rabnaa inaan diiwaan gelino dhacdooyinkii hadda. Waxaan ka bilaabeynaa $30ka oo nadaafad ah. Markaan rabno inaan diiwaan gelino expense, waxaan tegaynaa, waxaan sameyneynaa hal mar. Marka lacagteena haddaan fiirino, waxay ku wada jirtaa checking account ayay ku wada jirtaa. Marka waxaan rabnaa in checking accountka lacag aan kasoo qaadno oo aan keenno account loo yaqaano cash on hand, oo cash ahaan inaan ka dhigno. Waxaan rabnaa marka in 8,080kan inaan, maxaa la yirahdaa, soo transfer gareyno oo cash on hand aan ka dhigno. Marka si aan transferkaas u sameyno, waxaan tegaynaa qaybtan loo yaqaano banking menu, kadibna waxaan tegaynaa transfer funds. Transfer waa kala wareejin, wax saameyn ah ay yeelanayso ma jirto. Marka saameyn keliya account ayaa lacag laga wareejinaya, account kale ayaa lagu shubaya. Marka dhacdada waxaan ka dhigaynaa inay dhacday bisha August 23-keeda. Kadib waxaan transfer funds from, intay ka wareejinaysaa? Checking account ayaan ka wareejinaynaa. Hadda waxaa balancegiisa uu yahay 298,080. Inteen u wareejinaynaa? Transfer funds to meeshaan u wareejinayno. Waxaan rabnaa marka inaan sameyno cash account cash ah. Cashka wuxuu noqonayaa marka bank. Kadib continue ayaan leenahay. Kadib waxaan leenahay cash on hand ayaan leenahay. Marka kadibna save and close ayaan leenahay. Imisaan ku wareejinaynaa marka transfer lacagta aan ku wareejinayno? Waxaan leenahay waa 8,080. Intaas ayaan ku wareejinaynaa. Marka waxaan leenahay faahfaahin haddaa u baahan tahay waad gelin kartaa. Save and close ayaan leenahay. Hal mar haddaan ku laabano reportskeeni company and financial, kadibna aan tagno qaybta balance sheet standardka, waxaan arkaynaa in account cusub uu nagu soo kordhay oo loo yaqaano cash on hand. Lacagta dhammaanteeda waxay ku wada jirtay markii hore checking accountkeena. Hadda marka qayb ka mid ah ayaa waxaan ka dhignay cash on hand. Marka qaybtan ayaan waxaan rabnaa inaan u isticmaalno expenseska inaan ka bixino ayaan rabnaa. Okay, marka aan usoo laabano marka casharkeeni. Waxaan rabnaa marka inaan, maxaa la yirahdaa, diiwaan gelino $30kan oo cleaning serviceka. Saan u diiwaan gelino, waxaan tegaynaa marka qaybta loo yaqaano company menu, kadibna make general journal entry ayaan tegaynaa. Kadib dhacdadan ma hagaajinba, adjusting entry maya ayaan leenahay. Waxaan leenahay boono number one, PV number one ayaan leenahay, 001. Okay, dhacdada goormay dhacday? Waxaan kasoo qaadaynaa inay dhacday 24-ka bisha. Accountka aan, maxaa la yirahdaa, aan debit gareynayno wuxuu noqonayaa marka miscellaneous expense. Miscellaneous expense nooma abuurno. Marka waxaan fiirinaynaa inuu noo abuuran yahay. Nooma abuurno. Marka hadda ayaan abuureynaa ama waxaan leenahay expense ayaan leenahay typekiisa, kadib continue ayaan leenahay. Waxaan ka dhigaynaa misc Expense saas ayaan usoo gaabinaynaa. Marka akoonkan waxaan ku shubi doonaa lacagaha yaryar oo dhan ayaan ku shubi doonaa. Miscellaneous expense waa debit garaynaynaa. Marka waxaan debit garaynaynaa $30. Faahfaahinta waxaan ka dhigaynaa cleaning ama nadaafad ayaan ka dhigaynaa, cleaning ayaan ku qoraynaa. Okay, akoonka aan credit garaynayna oo lacagta ka bixayso wuxuu noqon doonaa cash on hand. Akoonkii hadda aan sameynaynay $30 ayaan credit garaynaynaa, cleaning. Total debit waxay la eg tahay total credit. Meeshaan columnkan iyo columnkan way isla eg yihiin. Dhacdadan waxaan ka dhignay 24-ka dhinac. Marka dhacdadan marka waxay saameynaysaa labadeena reportba way saameynaysaa, balance sheetkeedana way saameynaysaa, sidoo kalena waxay kaloo saameynaysaa waxay kaloo saameynaysaa, maxaa la yirahdaa, income statementgeena. Save and close ayaan leenahay. Refresh ayuu leeyahay balance sheetka. Marka waxaan tegaynaa marka qaybtan cash on hand. Waxaa ka jarmatay cash on handka, waxaa ka jarmatay $30. 8,080 oo ayaa ah, hadda waxaa ku jirto 8,050. Okay, qaybta kale ay saameynaysa marka qaybtan halkan meel ayay ka saameynaysaa, akoonkan keliya dhinacan ayay ka saameynaysaa. Aan tagno reports, kadibna company and financial, kadibna balance sheet, kadibna profit and loss ayaan tagaynaa. Profit and loss markaan tagno waan refresh garaynaynaa oo all ayaan leenahay. All markaan dhahno, $30 ayaa waxaa ka jarmi doonta gross profitkeena. Gross profitkeena wuxuu ahaa 710. $30 ayuu ka jari doonaa, 680 ayay noqonaysaa faa'iidadeena. Markaan waxaan diiwaan gelinaynaa dhacdada xigta waxay noqonaysaa 100-kan doolar inaan salary expense ahaan u diiwaan gelino. Marka si aan u diiwaan gelino, waxaan tegaynaa company menu, make general journal entry ayaan leenahay. Kadibna waxaan soo qabanaynaa 25-ta bisha ayaan ka dhigaynaa, 25-ta bisha. Akoonkii waxaan soo qabanaynaa oo ahaa salaries. Okay, marka salaries expense asna nooma abuurno, salaries expense nooma abuurno asna. Haddaan abuureynaa. Waxaan leenahay expense way typeka salary expense ayaan dhehaynaa. Waxaan leenahay salaries expense. Akoonkaas ayaan abuureynaa, typekiisana waa expense. Typeka waa muhiim marka inaad iska fiiriso. $100 ayaan garaynaynaa. Waxaan dhehaynaa waa Axmed salary. Marka salaryga Axmed ayaan leenahay. Salary Axmed kee waaye? Axmed waxaan leenahay Axmed Xasan salarygiisa waaye. Okay, waxaan marka akoonkan credit gareynayna cash on hand ayuu noqonayaa $100. Total debit wuxuu la mid yahay total credit. Save and close ayaan leenahay. Dhacdadan iyadana sidoo kale balance sheetkana way saameynaysaa. Balance sheetka waxay ka saameynaysaa qaybtan oo maxaa la yirahdaa check cash on handka ayay ka saameynaysaa. Cash on handkayna waxaa ka jarmi doona $100 oo hadda waxaa ku jirto 7,950. Haddaan ku laabano reports, kadibna aan tagno company and financial, kadibna profit and loss. Profit and loss markaan tagno, waxba nooma keenayo, eber uu ka dhigayaa. Marka meeshaan muhiim waay inaad fiirisid bisha aad joogto. Anaga hadda casharka waxaan duubaynaa bisha September, laakiin waxaan sameynaynaa dhacdooyinka bisha August ayaan sameynaynaa. Marka asiga wuxuu kuu keenayaa profit and losska, wuxuu kuu keenayaa marka aad joogto, bisha aad joogto ayuu kuu keenayaa. Marka adiga waa inaad doorataa. August ayaan ka dhigaynaa anaga. Marka Augusta 1deed ilaa Augusta 30-keeda ayaan ka dhigaynaa, 31-deeda. Kadib refresh ayaan leenahay. Okay, waxaa ujeedaa marka in sidoo kale meeshaan $100 ay soo gashay oo ah salaries expense. Marka gross profitkeena wuxuu ahaa 710, waxaa ka jarmi doonta 130. Hadda waxaa net incomekeena wuxuu noqonayaa 580. Waxaan rajeynayaa marka casharkan inaad si fiican aad u fahanteen.
Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Hada, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.